Fahamte?
Si fiican.
Maanta yarkan markuu soo hadaliyey dhowr kaliyaboo gaagaaban uu soo duubiyey, laakiin oo wax walba ku caddeeyey. Suuragalna ma ahinin in qofka ninkaana asaa noo sheegay wiilkan Ibra inuu maqan yahay oo la heesto, asigana uu soo badbaadiyey.
Si fiican.
Intaas nin sharaxi kara ma nin waalanaasas wuxuu sharaxi karaa horta?
Maya, maya, ma jirto.
Dadka fiiri, dadka anaga waxay naga dhigayaan. Fiiri, ma nin waalanaa step.
Midda kale, Almudasaro, adaa ku watay aan kaa dhex gale. Markii fiidiyaashaan la arkay oo baraha bulshada ay soo galeen, walaalkiyaa lasoo fariisiye. Fiiri, asaa la yidhi beeni arrintaa.
Sababta loo soo fadhiisiyan kuu sheegayaaba, fiiri, anaaba kuu sheegayaaba sababta. Fiiri, wiilkan wuxuu noo sharaxay bilow waqtigii waxay taageereen iyo meeshay joogeen, waqtiga ugu dambeysa baraha bulshada oo dhan waa sheegi, waa bilowiyey oo meeshay joogeen oo waqtigaas Jasiiro joogeen iyo arrintii ay kasoo horjeesteen waa loo sheegay.
Si fiican.
Kadib in la qabtay oo meeshaas la geeyey, waxaa loo sheegay in darajo loo keenay ee lagu aamusinayay. Waxaa loo keenay in beere lagu soo fashay gacmihiisii u caddayn, waana buruuf.
Si fiican.
Ma qof waalana intaa samayn kara? Ninkan gacmihiisa xaa ku dhacay? Ninkan duusan beer falan, dadka beeraha fala, fiiri meeshaas faraha agtooda ahoo dhan iyo cagta iyaa ka biyo gashatay gacanta dhexdeeda iyo waa meeshii oo ay qabanaysa, ma fahamtay? Okay, wuxuu sharaxiyay dhibaatada loogula dhacay in simikaar. Fiiri, wiilal dhalinyaraa oo saaxiibkeeyow intaas baraha bulshada ku jiri jira ma ka maqnaan karaan intaasoo bilood?
Waa maya, waa inay xabsi galaan waa noolaan karaan.
Kama maqnaan karaan. Inay beer lagu falana gacmihiisii cadday, in beer lagu fala gacmihiisii caddaynaysa, inuu walaalkiis weysan yahana waa sheegay.
Aad iyo aad.
Okay, Ibra maalmahan maqadku ku jiriyo maya?
Waa maya.
Waay hadda uu loo soo hadalsiiyey markuu soo baxiyey. Midda labaad, fiiri, anaga body language waa fahmaynaa qaabka qofkan oo uu hadlaayo. Fiiri, meelo iska fiirinaya, fiiri, waa cabsooya, geed dhan luuqaha lagu jiraa dhinaca. Fiiri markuu soo jeedo, maaragta, luuqa wuu iska fiirinayaa, gacmahana haddana horuu u taagtaagaa markuu hadlaaya, gacmaha ma faran waxyuu ku qurxihaa, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Sababtoo fiiri, qofkan iyo biyo wejiga iska soo dhaq la yiri oo biyo madaxa loo soo mariyo, timaha xoogaa gacanta loogu ku shanshanlay la yiri si loo arko qofaan dhibaataysnayn looga dhigo ay keeneen, ma fahamta? Markay keeneen intaas u hadalaa la yiri. Okay, anaga waxaan ku qanacnaa marka walaalkay hadlay doono Ibra markuu leeyahay magaaladii Muqdisho jooga, wuuna yaqaani mau soo baxayo asoo socda unba umad la socday magaaladii bartankeeda joogo ee laamiga ku socday dhahay aniga waa anigaas waa iska lagu hacday ma haysato, mau soo duubiyo, mau leef soo geliyo, qolalkan soo qabsayo asigoo jooga meel uu joogo wadada maraayo, meel maalin walba asoo meel maruu soo duubi jiriyey.
Salaamu calaykum. Si fiican.
Ha haddaan meel lagu haysan hadalkaanaa kululaada wiilkan uu jeediyey, ma fahamtay?
Muudgal haddii kale hoosaan geynaa.
Saas darteed marka waa laga soo dhex hadlay, anigu saasaan u arkaa marka ku socda.
Yaa muudgal.
Kabtan, salaamu calaykum.
Adiga fiirini, annaga hana waalinaya. Ku soco Mudasir. Qof baa iska imaanaya, waa soo qabanaysa. Markaad soo qabato muudka maba gelaya, waa iska daruuriyaama.
Dadkan muudka ma yaqaanaan dee, qaabka loo gala ma yaqaanaan. Warniyo horto new Geediyow, anaga hal arrin ma aaminayno. Waxyaaba aanu kaan aamini karin waxaa ka mid ah wiilkaas inuu waalan yahay. Ibrana ka dhegaysamayno, qofna ka dhegaysamayno, sababtoo ah qof waalan waalan maba hadli karayba.
Qof aan ka dhegaysanaya maba la arkay sababtoo dhacda. Fiiri, wuxuu inay macnaa.
Fiiri kiliibka codadka uu duubiye ninkaana anaa hadda kuu dhegaysiinaa, waa kuu dhegaysiinaa bilow ilaa dhammaad, midka ugu koobaad iyo midka ugu dambeeyaan kuu dhegaysiinaa.
Aye.
Fiiri, ma qof waalan ah intaas isugu xiri kara barnaamij isugu xiri kara?
Si fiican. Waa maya.
Fiiri hadalka bilowgiisa kan bilaaba ukaadi dhegeysa markuu bilaaba salaama dhegeyso.
Hadda waxaa la yidhi markuu lifekayga arko life soo furtaa la yidhi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan kala hadlayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne, yaana laygu dulmin codkayga xorta ah. Anigoo waddanka bannaanka jooga laygu dulmi waayo codkayga xorta ah. Ceel Huur dadka joogo waa mucaarad, dad qalataa weliba. Waxay nagu sameeyeen aniga walaalkay meeshaasay nagu xireen. Muddo waxaan ku jirnay 3 bil ku dhowaad, haddayna ka badnaynba. Muddo ku dhowaad waxaan ku jirnay 3 bil. Waxaa meeshaas nagu hayay guddoomiye Cumar Garaafe iyo taliyaha nabad sugidda Cabdi Igaarow ee Ceelhuur iyo Cagaarow. Kulleytoole ciday u shaqeeyaan anigu ma ogi, laakiin inayna cuuryaamiyaana raggaas noogu soo talagalay. Taleefonkaygana ayaga haysto, walaalkeyna ayaga haysto.
Ka ku xiga dhegeysa marka step by intaas oo la fiiri.
Maalinka aan xor naqanana waxaa noogu dambeysay maalinkii aan dhehayna goofka adeerkeya, beerta adeerkeyaa joognaa oo hotelka Cumar Finish aa joognay, oo maxaa la dhahay mucaaradku meeshaas ay maalinkaas shir ku lahaayeen. Waxaana nalaku haystaa wax kale maahayna Cali Guudlaawe waan taageernaa wadanaa dhaha. Anaga wadanka banaanka joogna xur ah saacdaa rabna taageereen.
Ciil uu la oynayaa.
Soomaaliya markaa imaado, wadanka aniga u dhashay iyo dadkan ka dhashay, ma aniga codkayga xorta ay ugu dulminaa.
Asalaamu calaykum geed
Anuu weliba Soomaaliya joogo. Hadday tahay waa lagugu dulmi karaa ee aamus. Anigu weliba siyaasad kama hadlin, walaalkeyga ka hadlay. Qofkay hadda hayaan asiga waaye. Aniga alxamdulilaahi salaadeedan uga
Fiiri, walaalkiis in lahaay asaa sheegay, salaadeedan uga fakadhow leeyahay, waa waalay anigana leeyihiin. Fiiri, dhegeyso markaa dambe kalena.
Caqliga noocaas anaa noo sheegaan. Sug bal abgaari gabadhaana salaama.
Waxaa kaloo ka mid ah ragga oo saas noo.
Ninka waa arka, waa arka kuwaas.
May waa ku dhamaynaa horta inaan fiiri, inaan ku fahamsiiye ninkan qodob qodob. Fiiri, qof xatee aan fiiri, qof soo uu hadlaayo boqolaal qofood aan soo hadli karin waa fayawna hele maanta.
War in adeer waaba iska muuqataaba, fiiri, waa iska muuqataaba.
Maya, waa kuu dhammaynaya af kiliibyada rabaa say isugu xigaan inaan kuu dhammeeya saaxiibkay.
Yani
Ninkan dadka aniga naga waxay naga dhaadhacayaan dadkaana rabnaa inaad ogaatid.
si fiican, si fiican, si fiican.
Fiiri,
Waxaa kaloo ka mid ah ragga oo saas noo galay kuwa aniga dad ii xigo oo walaalahayga ee kuwa dhiiggayga lahay ah oo ayagu walaalnimo ii jeclaysa waaye, balse anugu aan maanta walaalnimo u jeclaysanayo aan leeyahay kiiska leeyo nii soo gelin.
ma ninkaasaa waalan?
Aniga xaggayga cafisaa ka tihin, waana nii sabray, walaalahaygaa tihin, dhiiggaygaa tihin, saan anigu nii maleeyahayaan weli niiga dhigaha.
Okay, fiiri marka ka ugu dambeeya
Geed buuseete.
Okay.
Muddo 3 bile waxay dhahayeen addoonaa tee geedaha fal, boonaa tee fal geedaa ay dhahayeen ee igu dhex
Sug, sug.
gacmihiisuna tusoo kay ugu dambeeyey.
raacayeen. Aniga haddaan codkayga aan qofkaan raba aan ku taageerayo oon xor ahay, haddaan Cali Guudlaawe taageeri waayo addoona aamiya,
Haye.
haddaan taageerayana waxaan ahay igaar abgaaloo dhalada.
Ilaah baan kugu dhaariyey, ma kelimad qof waalan ma hadalladaasaa qof waalan qof waxuu ku hadalya ah? Fiiri waxa aniga naga dhaadhacaya.
Ma waa la ninkaani, fiiri sheekadan bahashaan iska fidee.
Fiiri, war ninkan Ibre la yiraa, fiiri inuu xiran yahay. Salaadaydan ku soo faka dhowri, ninkan inuu xiran yahay Ibre la yiraa asaa noo sheegay inay intaasoo bilood maalintaan soo hadli jirna.
Si fiican.
Fiiri, ma qofaa xasuus le waalan ma xasuus le maalintan maalinta markaasaana ninkan noogu dambaysa. Kadib kilib ay soo duubeen nimankan lama arkin.
Sax.
Maalintii aan idinla soo hadli jiray aniga iyo walaalkay ayaa noogu dambaysay. Muddo intaas laga joogo waaye, 3 bilood amba something uu leeyahay. 3 bilood way dhanta uu leeyahay. Intaasaa nagula hayay, meeshi la geeyey ka sheekeeyey, dhibaatada loo geystaa uu ka sheekeeyey, waxa lagu haysto ka sheekeeyey. Wuxuu leeyahay haddana anigu waa idin cafiyey dad asaga dad u xiga. Markaas wuxuu ka hadlaa jufadiisa qaar kamid a kabaalaha ku jira, ma fahamti?
Aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican.
Aniga waxaan akhriyay kumatisyada qaarow ribalay intuu galay macnaha laguma dulmi karaa in dad dhaheen ayuu u geliyey. Uu leeyahay waxa i dulmiye kabaalaaba ku jira asoo dhahaya, ma fahamtay?
Si fiican, si fiican.
Marka niyow ninkan waa la dulmiyey, Ibrana wuu xiran yahay. Ibra hadduusan xirnayn inta yimaado dee magaalada Muqdisho u furane ha ka soo hadaliyo saan u aamina anaga hadduusan xirnayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican, si fiican.
Laakiin waa la abuse garaynayaa ninkan, ma fahamtay?
Midda fiiri, midda kale, barnaamijkan maanta markuu fashilmay ay Ibra soo fariisiiyeen meesha, waa macnaa nin qasbani khiyaar male waxuu qariya mooya. Fiiri, waa iska caddaaba. Soo dhawow Fardows.
Haa,
Haa buu waa dhawey seete.
Waa fiicana.
Ee wiilka hadda qadka ku jira abe markin miya wuxuu ku jiraa leef.
Lifeka waa loo soo furay, waa la soo fariisiyey meesha. Waxaan xoog weeye meeshaan, adigu waxa runaad moodaa waxa lifeka hadda la soo fariisee waa caddayntii
Haa
si la waday arkay ay aragtay gabadha, ma fahamsana TikTok.
saddex 4 bilood iyo washi au life ka maqnaay ninkaan oo uusan hal video soo dhigin, in la haysto way iska muuqataa. Yacni barnaamijkii ku kululaaday nimanka, ninkuan waa qasban yahay haddii life la soo fariisi.
sax.
Kuma jiriyo geediyow, gabadha waxaysan fahamsanayn fiidiyowga uu soo dhigay laga duubay oo barta soo dhigay ka hadlaysaa, ma fahamtay?
Haa wallaahi abo intaas kuu sheegayo ituur waa mashquulsanay.
Hadduu xataa life ku jira waa la soo fariisiye de.
Sax.
Marka aduu yaa tahay walaalle?
Aniga abo gabar wax buu dhanaayo Daawude.
Maasha Allah, maasha Allah, guulayso. War Cabdicasiis soo dhow, Cabdi madaxweyne.
Intaas ku weydiin ituur abo ituur mashquul ahay.
Hayaa baa hay, guulayso.
Caaqilka waa salaama Mudasir iyo Nasri miya, I don't know, Nasi aa u qoran. Dhammaan walaalaha qiimaha badan meesha ku wada jiro wada salaamaya. Anigu videoga caawa 2 saac ka hor aan wada arkay. Macaliyarka kale horta Ibrahim abtigaan u ahayoo waaba friend u ii yahay. Asaga waan arkay, wiilka kale kalena waan macnaha post gareeyey, waan arkay asagana. Waxaa la yidhahdaa hadalka afkaa la xugmiyaa. Wiilkani cabasho badan buu tabanayaa. Wiilkani si niyada oo uur ah ayuuna u hadlay, dhibaatada uu ku dhacdana wuu ka hadlay. Dad waxaynu nahay tola. Runtii markaan runta u hadlo, wiilashuna waxa waa gaar ahaan special horta abtiyaalaha u nahay. Marka waxaan leenahay xaajada hadday
Wiilasha ma Wacaysle abtiyaal u ah?
Ha hooyadood maxaa caddo waay.
Wallaah.
Wallaahi inaad yaro kacday cardafooy.
Meesha yartaa dhiigga ka keeneen meeshaas waaye gab, laa ilaaha.
Marka waxaan idin leeyahay horta haddee adeeryaal baasha dhex taaganta, adeeryaal aan ku sameynaa.
Hadday adeeryaal ka baxsan tahay oo meel ka koraysa ay tahay, wiilasha abtiyaalay leeyihiin. Runta la isku sheega waa qof. Marka waxaan idin leenahay wiilkani Abgaal Cusmaana ee maanta 20 jir ah ee ilin ka daadatay wax yar ma aha.
Wax yar maaha.
Wax yar ma aha, wax yar ma aha.
Midda kale, niyow Cabdicasiisow madaxweyne, Cabdicasiisow madaxweyne, waxaan ku weydiiyey nin la xiray la garay, nin macnaha arrimo kala la garay, laakiin nin la garaacayo isagoo xiran oo maalin kasta waxa weye lagu xamaalayo oo lagu shaqaysanayo oo beero lagu falayo oo dhagax lagu rarayo, yacni ujeedadeedaan fahmi laah. Inta dulmiga intaa leeg, xaasnimada intaa gaar.
Horta arrimahan arrimo Hirshabelle ka dhex taagan waaye.
Maxaa Cali Guudlaawe u taageeri? Cali Guudlaawe, who is Cali Guudlaawe? Pastor dhalay oo dhiiqada ku dhex qayla wey. Annagaa dhahayna waryaa Soomaaliya inta tagnaa weliba dhooqaysanayna. Maxaa Cali Guudlaawe yahay adiga?
Wixii hadalaa igu horreeyey horta waxaa dhahay Mudasiraa sheegay xaajadan horta waa xaaja Hirshabelle u taalo. Hadday ka fursan weydo wiilashan ee dhibkan intaan lagu hayo kasii badan sii gaarsiiyo, laa shaka waaye, wiil hadduu adeer waayaa layidhi abtimo waayo.
Si fiican.
Marka waxaan leenahay fariinaan diraynaa.
Sax.
Hooyaa dhashay 9 bilood calool lagu haayey, waa lasoo nuujiyey, waa lasoo koriyey. Marka waxaan idin leenahay tolka ree aabbayaalow, wiilka arrimihiisaa la xalay. Hadday noqoto in xaaladda adeeryaale ka fogaato, waxa waaye anagu waa dagaalka dhinacan kaga jirnaa.
Haytaa Cali Guudlaawe taageer. Cali Guudlaawe muxuu yahay? Xayawaan maakaalka cuna wey oo meesha dhex fadhiya, siyaasi iyo baahanba, bakti bakti dhalay oo halkaa iska fadhiya, ummadii kala geeyey, qaraabadii kala geeyey, qabiilkii kala geeyey, inta la socotana laaluushi kula socota annagaa dhahay Baastar baastar dhalay ku dhex siigaysta wey.
Geediyow, arrintan meeshay ka socoto. Arrintan meeshay ka Geediyow, arrintan anaa ku arrintan anaa ku Geediyow, arrintan anaa ku fahamsiinaa meeshay ka socoto.
Cabdicasiis. Akhyaartu aan salaamay. Cabdicasiis, horta waxaan ku weydiiyaa, waxaa tiri dagaal ku jirnaa, yaa la dagaalay marka yaab waaye?
Soo dhowow Afrikow, adugu maxaad nagu soo kordhinaysaa?
Warniyo horta fiiri, ani horta arrintan waxaa waaye yani xog badan aan ka hayaa, laakiin waxaan rabaa inaan dadka aan ogaado oo dadka hadda yani murmaayaan wiil.
Adigu yaa taa sidaada noo sheeg.
Ani waxaan Wacbuud Abgaal ahay, Daawud wada.
Wacbuud ayaa ka tahay.
Daawud wada sama ahay, Isaaq Daawud ahay, Ciroolo Muuse ahay.
Abti soo dhow, abti soo dhow, abti soo dhow. Waaya, waa ku ixtiraamaya, waa ku ixtiraamaya. Personal adag attack adaan samaynin. Wixii aad og tahay noo sheeg, xaqiiqda nala wadaag, hadalkana sii dah.
Horta fiiri, horta Cabdicasiis, horta wiilka horta yani dadka
War Cabdicasiiskaada ma layne, fiiri, waxaan kaa rabaa Cabdicasiiskaan iska daaye, adigu toobiga meesha ka socda bal waxaad ka og tahay, waxaad ka og tahay nala wadaag.
Toobiga, aan ka hadlo. Okay, aan ka hadlo. Horta mogta dad hadda mogta waxay sameynayaan yani in meel lasoo fariisto baroordiiq iyo dad la isku kiciyaa la rabaa, laakiin waxaas meesha maba yaalaba. Arrinta Cali Guudla waa shaqo ku leheen, Wacbuuna shaqo ku leheen, Kabaalaa shaqo ku leheen. Ninka adeerkiisa xirtay, dhibka dhibaa ka weyn ninkan wixii loo xiro.
Adeerkiisaa xirta, okay, labadoodaba adeerkiisaa xirta, adeerkooda xirta.
Okay.
Wabillahi tawfiiq. Okay, intaas waa noo midaan ka hadlayna.
Okay, marka geedi adeerkiisa xirtay ma xirtay?
Intaa wey intaan ka hadlayna dee annagu wax kale meel.
Waa ka hadlaynaa. Marka ninka haddaan dhehayno macnaha xorriyatul qowl loo diiday inuu hadlo loo diiday, haddaan dhehayno gooni waay, laakiin ninkan
Xurriyatul qowm baa loo diiday. Firi, xurriyatul qowm baa loo diiday, qof la xiray la garay, haddana kasoo gudubbo xurriyatul qowmkaa loo diiday. Dembi ma uusan gelin, dad ma uusan dilin, cidna ma aflagaaday, siyaasad buu ka hadlay. Ma Cali Guudlaawe waa taageertid, waa qasab. Okay, qasab in Cali Guudlaawe ku taageerta, haddii kale xabsiga gelaysa.
Arrintaana ku fahamsiinaya, dhegeysanayo.
Sug, hadalka iga sug, hadalka iga sug, hadalka iga sug. Cali Guudlaawe xoog ku taageer oo xabsi u galo, dhibana u yahay, maalin kasta loo dilaya oo dhamas loola dhacaya oo beero loogu falanaya oo waxa weeye asaga dhama lagu xamaal 3 bilood iyo qadaadiic baa maalin kasta la garaacaya, ciid iyo shamiito lagu rarayaa. Ma cadaaladda halkaa taalla xaytaa waana Cali Guudlaawe taageer, adeerkiisuna u xiran yahay. Xaytaa adeerka aad sheegaysa waxaan xildhibaanna maahan, adeerna maahan, annagaa dhahayna bakti bakti dhalay Caada qaata ah oo halkaa iska fadhiya oo tuuga weyn.
Aad iyo aad.
Dadka ummadda kabaalla marka waxaan u sheegayaa, xabad ku dhufta odagaas caloosha weyn, aabbihiis iyo shuunka waaweynaa naclaa ku yaal, iska dhiciya, dila, yow idin qaldin yow adinka. Haddana waxa weeye halkii xabo idiin hadlaba haddii laydinka xiray, kuwiina kalaa lagu soo socdaa. Dhallinyarada furunta joogta maalin kastoo halkaa ka dagaalamaydana bartaa lagu iibsan doonaa. Ogaada, kabaalow, iska qabta odaga cashuunka waaweyn, balaaya kuma calool dambiile leh, bakti bakti dhalay weeye Cali Guudlaawe. Asuguna bartay garaabada ku wada cunaan, bartay ku wada siigaystaan. Bakti najaasaho laysku keenayo fadara ah oo ummaddii isku dirtay, qabiiladii kala geyday, Wacbuudhan kala geyday, Abgaal kala geyday, Harti kala geyday. Wallaahi baysan naxli iyo wax kale aysan meesha la fadhin. Najaasta dhashaw maxay noo qabteen hadda? Waa kuwaas. War Yuusuf Kabaalahan lagu sheegayo dadkiisiba ilmihii uu adeerka u yahay hadda iibsanayaa, kuwa uu matalow qabiilka u yahay, bal maxaad ku qiyaasaysaa?
Wargeedii horta aniga hadla, horta fiiri
Saacadan uu xaraashanaya ayka dhowryaa.
Aniga horta fiiri.
Kaale, waxqabadkii Hirshabelle muxuu kusoo biishobta carruurta Fikrada ah ee maarata famoska ah in la qabsadaa, la xirtaa.
Ciid lagu raro oo beero lagu xamaalo oo dhagax lagu jiro.
Ra'yigooda iyo aaraadooda iyo qofka ay xor u yihiin inay taageeraan macnaha lagu cadaadinayo, waxaas dimuqraadiyad ma aha.
War hal maraa arrin idinka dabageynaa. Geediyow, arrinaa kaa dabageeya, ii sugno Cabdicasiis.
Geedi horta hadlo.
Geediyow, arrintan arrintan mashaariic
Muud waa mari kaada
Afrikow adiga niyow, Afrikow adiga meelaa u jeedaahe barnaamijkaagu.
War Afrika way isaga naqnaqanay, sugdi, muud galde niyo.
Maya, maya, ani meel uma jeedi. Maya, fiiri, ani meel uma jeedi.
War muud gal Afrika niyo.
Adiga hadda balaayaa difaacaysaa inaad yar
Dee muud naga gal dee, waayahay, waa hadashay.
Dhalinyarada u hadlaynaa anugu Afrikow.
No, no.
Fiiri.
War xabad hana fahamsiin, inaad na fahamsiiso ma anaga rabnaa wax inaan na fahamsiiso ma rabnaa, muud naga gal dee.
Hadalkaagana waa fahanay, xag baad u janjeertaaye.
Dee muud naga gal, fahamsiin kaama rabnaa dee.
Cali Guudla waa adiga xagga ma
Muud naga gal dee, waqtiga hadduu kusoo gaaro hadal.
Aniga qof aan na ka haysta malaha niyo waxaa
Fiiri, hal mar ay dhegaysanayo. Yaa Dee muud naga gal, waa hadashaye.
Cadaaladdan ka hadlaynaa.
Macnaha hadalka ma laska hadlaa u malaysaa dadku inuu wareego maaha.
Mudasarow, soo koob laba kelmadee, soo koob adiga, iga soo koob neerfoos.
Niyow, arrintaana rabaa inaan ku fahamsiiyo ninka la yidhaa. Fiiri, arrintaana rabaa aniga inaan ku fahamsiiyo. Arrintan arrin siyaasadeed waaye. Waxaa dhacday Hirshabeelle markii la sameynayey, loo dhigaya xafladii oo ahaaday sanad guuradeedii soo kasoo wareegtay loo dhigaya, hadda waqtiga ugu dambeysay dad la wadayaa jira, ma fahamtay, oo xagga la geeyey. Abgaalka qaar ka mid ahaa baxay. Xaflad kalena waxay ka dhacday Cabdulaahi Maxamed Nuur, haddaad og tahay, haddii kaleeto.
Sax.
Waa waqtiga la kala jabo, waqtiga Xaadow la hadlaayo ay sugday, waqtiga Xaadow la hadlaayana waa waqtigaas Wacbuudhan. Marka qoladii Cali Guudlaawe casuumiyey oo xagga tagtay waxaa ka mid ahay xildhibaanadan Hirshabeelle qaybta Wacbuudhanka ku matashay iyo qaybta federaalka ku matashay. Waxaa ka baxay ninka la yidhaaho, ii sheeg, Yuusuf Kabaalahana iyaa ka baxeen.
Guri ay deganeed.
Niman goba oo deegaankooda u dagaalamay, deegaankooda xajistay, sharaftii iyo waxa weeye mataqaanaa wax walba ilaaliyey baa tihiin. Niman gobahaa tihiin oo halkaa waxa weeye 5 sano oo dhalatay oo dhammaata halkaa difaac uga jira, ciidan dowladeedna uusan garab siin, ummad kalena aysan usoo gurman, Abgaal kalena uusan usoo gurman, Mudulood kalena uusan u imaan, qaraabo kale aysan u imaan. Qof idin timid lama arko, iyo qof wax idin siida iyo qof wax idinku saacida. Adinkaa uun maanta kaxaniyihiinaad saarantihiin iyo kartidiinna. Odagan Yuusuf Kabaallaa madaxa ka toogta, diin kale wallaahi buusan lahayn. Iska isdhaafiya oda dhaqameed dambe oo idin metelo oo waxa weeye mataqaana aan hadalkiina maqlay. Hadalka maanta wuxuu shaqaynayaa nimanka dhallinyarada oo difaaca ku jira oo deegaanka u dagaalamaya oo habeen kasta qobahaas iyo qoraxdaas saas liifka ula carceersanaya. Nimankaabaa hadalkoodu shaqaynaya, ma ahane xildhibaan guri makayfa ku jira oo ilmihiisi iibsanaya. Wallaahi buusan adinkana idiin naxayn laa dhereeya. Ha, wallaahi buusan idiin naxayn. Ha, wallaahi billahi tallaahi buusan idiin naxayn.
Wargeediyo.